Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis la saxeexatay shirkad gaar loo leeyahay oo ka diiwaan gashan dalka Imaaraadka Carabta, shirkaddaasi oo lagu magacaabo SKA International. Heshiiskan waxaa gundhig looga dhigay in ujeeddada ay labada dhinac heshiiskan u gelayaan ay la xiriirto iyadoo amniga qaranka ay halis gelinayaan argagixiso, mucaarad, qabiil hubaysan iyo kooxo maleeshiyaad ah. Waxaa kaloo sabab looga dhigay, sida ku qoran heshiiska, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haystaan caqabado ku saabsan xallinta degmooyinka la xoreeyey iyo gacan ku haynta waddooyinka waaweyn ee sahaydu marto, waddooyinkaasoo isku xira gobollada dalka. Idaacadda VOA waxay haddaba heshay nuqul ka mida heshiiskaasi. Heshiiskani waxa uu dhinac walba ku waajibinayaa dhowr waxyaabood. Ugu horrayn, dhinaca SKA International waxa uu ku waajibinayaa qodobo ay ka mid yihiin inay bixiso dhammaan qalab ay ku jiraan gaadiid ku shaqaynaya xaalad wanaagsan iyo shaqaalaha saadka gaadhsiinaya goobaha loogu talagalay, kuwaasi oo ku shaqaynaya baabuurta qaadaysa xamuulka iyo qalabka kale ee loo wado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee taakulaynaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo isla qodobkaasi ku jirta wax loogu yeeray ujeeddooyin ganacsi oo aan heshiiskani faahfaahin dheeraada ka bixinin. Sida ku cad heshiiska, waxaa kaloo SKA International ay bixin doontaa shidaalka naaftada ah ee lagu shubayo mid kasta oo ka mida gaadiidka galbinaya sahaydan iyo gunooyinka iyo cuntada la siinayo ciidamada ilaalinaya. Dhinaca kale, heshiisku waxa uu ku waajibinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qodobo ay ka mid yihiin inay bixiyaan kaalmo toosa, taasi oo ka kooban ilaalada hubaysan ee amniga si loo taageero dhaqdhaqaaqa xamuulka iyo qalabka kale ee u socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa AMISOM iyo xoogga kale ee taageera AMISOM, ujeeddooyin ganacsi iyo goboleed iyo dowladaha federaalka ah ilaa gobollada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bixin doonaan ilaalada hubaysan ee gaadiidkan culus inta lagu guda jiro howlgalka, iyadoon la eegayn duruufaha ama sababta dibudhaca, ilaa kolonyadu ay kaga soo laabanayso halkii ay ka baxday. Waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga doonayaa inay si muuqda uga hortagaan kuwa ay suurtagalka tahay inay soo weeraraan kolonyadaasi. Waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga doonayaa ilaalinta shaqaalaha SKA iyo macaamiisheeda iyo gaadiidka kolonyada si waafaqsan, baa la yidhi, xeerarka anshaxa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saxeexa heshiiskan iyo faahfaahinta macluumaadka ku jirtaba waxaa VOA u xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod.
Waayahay, waxa weeye shirkadaas annaga waa run wey, heshiiska waa la galnay. Waxyaalaha annaga nooga muhiimsan oo ugu kalifaya inaan la galno waxa weeye, horta annaga wax haba yaraatee dhaqaalaah oo nooga baxayaa ma jiraan. Iyaga ayaa yiri lacagta waa raadsanaynaa wixii allaaliyo. Maaha annaga keliya, AMISOM iyo muxuu ahaa wax allaaliyo wixii ku sarraysan xagga raashinka oo la siinahayo ciidamada xoogga ayaan kusraadaas ka helaynaa. Adinka qaybtaa ku leedihiin oo muxuu ahaa SNA hadda iyadoo ay geyso waa idiin qaadaynaa, waxaana ku daraynaa heshiisyadaas kale oo aan muxuu ahaa anagu aan ka shaqaynayno.
Waa gart. Marka maxay idin qaban doonaan idinka, si haddaan SNA ku koobnaano marka hore?
Annaga waxay noo qabanayaan faa'iidooyin baa noogu jira.
Sax.
Kow, marka u horeysa waxay leeyihiin waxaan furaynaa jidadka oo aan rabnaa inaan waddooyinka idinla furno. Waxay yidhaahdeen ciidanka furahaya waxaan u samayn doonaa meela ay degaan oo ku tababartaan, xagga hubkana waa ka caawinaynaa. Marka labaadna waxa weeye jidka raashinkaan marsiinaynaa, adinkana waxay noqonaysaa SNA ayaa jidka marisay, quudkii loo siday ama raashinkii loo siday SNA baa gudbisay oo geysay meeshii la rabay. Magac baa noogu jira annagana.
Maxaad marka uga baahan tihiin shirkad gaara mar haddii ciidankii kuwii waddada furayay ay yihiin kuwii maaragtay dhimanayey ee galbinayey sahaydan? Haddayba ciidankii Soomaalida yihiin, maxaad uga baahan tihiin shirkad ajnabiga?
Waxaad uga baahan tahay adiga annaga shidaalka ku baxayaan iyo gaadiidka qaadahaya iyo muxuu ahaa waxaasoo dhan annaga waxba nooga baxaya, waxba nooga bixi maayaan, waxba nooga bixi maayaan. Marka adiga haddaan baabuur shidaalkiisii haysta oo muxuu ahaa yidhaahda wixii aad u baahan tahay kugu raraya kuu geynaya, ma diidaysaa mise waa qaadanaysaa?
Dadka taageersan heshiiskan waxay ku doodayaan inuu muhiim u yahay ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan xilli ayay yidhaahdeen laysku dayayo in dowladda Maraykanka lagu qanciyo soo celinta saadkii cuntada iyo gargaarkii ay siin jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo la joojiyey dabayaaqadii sannadkii hore. Laakiin sida ay ogaatay idaacadda VOA, waxaa heshiiskan waajahaya laba ciladood. Waa tan ugu horraysee, waxaa la galay heshiiskan iyadoon si waafi ah loogala tashanin saraakiisha sarsare ee ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay sida tooska u khusayso hawsha saadka.
Waxaa la ii sheegay in qaar ka mida saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ay ka soo hor jeesteen, inkastoo haddana aysan awooddoodu gaarsiisnayn inay ka hortagaan oo ay wax ka qabtaan. Taliyaha saadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen, Jenaraal Garabey.
Weli su-aasha noocaasa taliyana shirkadna kulama hadlin oo iima soo bandhigin, welina la igama weydiin aniga in la yidhaahdo see xaalkaa yahay. Shirkadda hadda aad sheegaysana aniga tala ahaana xafiis ahaan iskuma anaa imaan, wax agreementkeena kama wada hadal, laakiin waxaan aaminsanahay in ay arrimahaas hadday jiraan ay kala hadleen taliyaha aniga iga madaxda ah. Marka waxaan aad iyo aad u aad heli lahayd jawaabaha kugu habboon ama kugu filan inaad hesho taliyaha ayaan aada u jeclaan lahay. Fikir ahaan aniga haddii wax la iga weydiiyo waa habboonaa lahayd inaan jawaabaheeda haddeer aan kuu sheego, laakiin wax su-aaloo la iga weydiiyey in ay arrintaas igu soo fool leedahay ama aan arrintaas aniga la iga rabo talo weli ima soo gaarin, ma garat.
Waa gartay. Baahideedu yay ka timid arrintan?
Arrintu baahideeda inay ka timida laga yaabaa meelo labada dhinac dhinacay tahay dhanna ma ogi, laakiin waxaan aaminsanahay baahideedu waxay tahay meesha ay ka timiday ciday kusoo martaa ku habboona lahayd inay jawaabaha noocaas adiga ay ku siisaa ka saaxiibkay.
Marka waa suuragal inay shirkadani qandaraaska la timid, soo qoratay, kabacdina saraakiisha Soomaalida ula timid oy tidhi hawshanaan qandaraaskanaan rabnaa, iyadoon dantii kale ciidanka la fiirin.
Kolley aniga baahidayga ma tegin oo aniga requestigaygu kor inta u tegay jawaabaheedu taa ma noqon. Marka haddii iyagu ay noo garteen inay naga caawiyaan dhinaca taakulaynta, waxaan filayaa inay la wadaageen taliyahayga. Marka taliyahayga ayaa ku habboonaa lahaa inaad su-aasha inta badan wax ka weydiiso.
Caqabadaha kale ee heshiiskan haysta ayaa ah in la galay iyadoo aanu ansixinin xafiiska iibka iyo qandaraasyada oo ay tahay sharci ahaan in la mariyo sida uu xeer ku dejiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xafiiska iibka iyo qandaraaska waxa uu hoos yimaadaa wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, wasiirkeeduna waa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Arrintaa anigu kama warhayo, dee waa wax igu cusub, lianna arrintaa cuntada ciidamada qolaa qandaraas ku haysata, qola horoo qandaraas ku haysatoo laga buriyeyna way jirtay. Muxuu ahaa cabinetka wasiirada waa laga wada hadlay, waa laga wada hadlay, waxaana la isla gaadhay dib loogu Ya.
qalab noqon karaa. Wuxuu noqon karaa qalab, wuxuu noqon karaa cunto, wuxuu noqon karaa shidaal, wax kastoy u baahan yihiin ayuu
Horta kolley waxa loo baahan yahay waxyaalaha waaweyn caynkaas oo kale ah, dee waa in lasoo mariyaa iibka qaranka, in lasoo mariyo wey. Anigu dee Iibka qaranku waxa weeye waxyaalaha noocaas oo kale ah meelo waaweyn khuseynaya ciidamada iyo waxaa waaweyn lacagta badana, waana lacago badan weeyaan cuntada waxa ku baxa ciidamada, saadka iyo cuntadooda iyo arrimahooda iyo muxuu iidaankooda iyo shidaalkooda iyo waa lacago fara badan baa ku baxa.
Maxay dhigayaa sharciga iibka qaranku?
Ya.
Waa gart.
Oo aan ka yarin 2 milyan bishii ayaa ku baxa.
Waa gart. Waa gart.
Marka waxaa noocaas oo kalea in iibka qaranka lasoo mariyo ayaa loo baahan yahay.
Marka wixii qaranka soo marin
Si kale kuma dhici si kale kuma dhici karto, kuma dhici karto si kale.
Haddaan iibka qaranka lasoo marin waa sharci darro.
Null and void weeyaan. Anaa kuu sheegay, null and void.
Yaa ku samayn kara marka null and void? Ma ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ma adiga?
Maya, anaga ku samayn, dib baan u eegayna, waa arkaynaa. Anigu inay jirto arrintaas umalayn maayo, lakin hadday jirto De waa un waa war igu cusube, waa dib baan u eegeynaa.
Waa gart. Waxaan rabay wax
Waxyaalahan ka dadaalaynaaba taasa.
Waa gar. Intaad golaha wasiirada joogtay ma lasoo hordhigay
May, imika igu horreysa, maqalka ayay tahay, maqalkaas ay tahay, maqalkaas ayay tahay.
Marka
kol haddaan anugu maqalla uma malayna dad kaloo fara badan inay maqleen.
Ama in iibka qaranka la geliyey?
May, lama gelin. Iibka qaranku waxaanu ii hoos yimaadaa wasaaradayda ayuu hoos yimaadaa. Nimanka iibka qaranka u sarreeya waa wasiiro xagga sare ugu sarreeya, aniga iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka planninga iyo baa kamid ah. Marka maanaan arag arrinta iyada.
Khubarada sida dhow u daristay heshiiskan waxay sheegayaan in shirkaddani aysan bixinayn shidaalka iyo cuntada iyo qalabka u socda ciidanka Soomaaliya, waxayse ka qaadaysaa bakhaarada ciidanka xoogga dalka iyada oo gaadhsiinaysa saldhigyada iyo furimaha, sida ay sheegeen khubaradaasi. Dadka kale ee dhaliilaya heshiiskan waxa ay leeyihiin ma cadda halka ay shirkaddani ka helayso kharashaadkeeda, waxayna ka cabsi qabaan in looga jaro deeqda loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo ay yidhaahdeen dhabarjab ayay ku noqon kartaa dhaqaalaha yar ee soo gaara ciidankaasi. Khubar kale oo dhinaca ciidankaa waxay leeyihiin luqadda uu ku qoran yahay heshiiskani ma cadda, waxayna keeni kartaa in shirkaddani ay si dhib yar u hesho qandaraasyo kale iyo in ujeeddooyin aan ahayn kuwa tashiilaad ay ku fushato. Waxayna si gaara farta ugu fiiqayaan qodobka odhanaya ujeeddooyin ganacsi oo aanu tafaasiil ka bixinayn heshiiskani.
Ma shirkaddan SK International oo ah shirkad gaar loo leeyahay ayaa ciidanka xoogga dalka u adeegsan doonta ilaalinta agabkeeda ganacsi, mise ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa leh ujeeddooyin ganacsi? Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu ka mid ahaan jiray saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haatanna waxa uu ka faalloodaa arrimaha militariga.
Wax faa'iidahay leedaha male inay culays soo kordhida moogiye iyo bureaucracy aan loo baahnayn inay soo kordhiso moogiye iyo waxyaalo kale ku hoos qarsana oo maaragta xataa waxa privateka businesska ay wadato inaad adigu iskorgarayso, waxaasoo dhan markii laisku soo xooriyey wax faa'iida ay leedaha male.
Waa gartay. Madaxda aan la hadalay oo taliyaha ciidan ku jira iyagu waxay ku doodayaan arrintan inay tahay arrin ciidanku u baahan yihiin, iyaga wax lacagoo uga baxaysana aysan jirin. Waxay leeyihiin shidaalkay noo qaadi, waxay leeyihin qalabkay noo qaadi, waxay leeyihiin wax alla wax kastoo u baahano. Waxaan ku jirnaa xilli ciidanka awooddiisa la dhisayo, jidadka la furayo, gobollada la gaadhayo, la rabo ciidanka iyo AMISOM iyo ciidamada kale taageeraya inay isku socdaan. Maxay kula tahay? Ma tahay shirkaddani tii hawshaa wada fulin lahayd, tasiilaadka ciidankana gaadhsiin lahayd meel walba?
Hadda maya, shirkadu hub ma wadato, hubna ma keenayso. Wadooyinka waxay u xiran yihiin dad oo hubaysan ayay u xiran yihiin, ma garanaysaa? Marka nin gacno maran oo faralaalaada haddaan awood uleeyahay haddaba inaa inta wax iskortaaleeyaan waddo furayo, maan haddaba furto oo aado. Marka haddaan awooddaas aana hadda lahayn, iyaduna ayan keenayn, maxaan ku iskortaareeya? Seen ku iskortaareynaya? Waxaas waa iska ruwaayad.
Waa gar. Muxuu ku habboonaan lahaa heshiiskan inuu noqdo? Adiga fikradaada, muxuu ku qumanaan lahaa in qaabkee loo dhigo?
Maya, hadday shirkadu tahay shirkad bakaarka wax soo gelinaysa, ama Maraykan ha ka keento ama Carab ha ka keento ama meel kale ha ka keento, ayadoo bakaarka soo gelinaysa hadday tahay, hadday ahaan lahayd okay. Hadday ahaan lahayd shirkad hubaysan oo wadooyinka furanaysa sida Black House, waxaan dhihaa Black Water iyo wax la dhahaya ma aqaane, oo hubaysan oo qasab ku geynaysa wadada furanaysa, waxba taasuna micne unboysa ayay samayn lahayd. Laakiin haddeertan maba fahamsanin wax faa'iidaha leedaan ima muuqato.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, waxa uu ii sheegay inuu isagu ku kalsoon yahay in shirkaddani aysan ka leexan doonin ujeeddooyinka heshiiska. Ma laga yaabaa inay dana kale oo ganacsi oo ay shirkaddu leedahay inay ku fushato ciidanka iyadoo adeegsanaysa ciidankii Soomaaliyeed? Waad ogtahay SKA howlo kala duwanna waddanka way ka soo qaban jirtay, kuwo kalena way ka haysaasaan maqlay. Marka arrimaheeda kale ee brivatka ee ganacsiga, ila waa shirkad gaar loo leeyahay, inay ku fushato iyadoo adeegsanaysa ciidankii Soomaaliyeed, ma laga yaabaa? Taas oo suurtagal ma mar haddii ciidankii ay fulinayaan?
Lagama yaabo, suuragal maaha. Maraakiisha wax fulinaysa annagaa le, ciidanka wax fulinaya annagaa le. Muxuu ahaa, goobaha laga qaadayo raashinka, gooba meesha meel xeray ciidan baa yay ku dejinayaan raashinka, ma ahana baqaaro ku dejinayaan. Marka ciidankii baa ganacsi ciidanka ka dhex ganacsanaya, ma ganacsi ma ugeynayaan? Ninka hogaaminaya iyo ninka wada iyo qoriga iyo baabuurka iyo wiilka iyo sarkaalka intaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waa madaxda dawladdu ma wada saxeexda heshiiskan? Adiga, wasiir gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha?
Intaan ka ogahay, wasiirka gaashaandhig iyo anigaa saxeexday.
Madaxda shirkadda SKA International oo aan la xiriiray waxa ay diideen inay waraysi ka bixiyaan heshiiskan. Madaxa shirkaddaasi ee Muqdisho, Stephen James, oo aan khadka telefoonka kula hadlay, waxa uu ii sheegay inaanu idan u haysanin inuu waraysi bixiyo.
At the end of the day, sir, I've got no authority to speak to you, and I have to cut this conversation short.
Isku soo wada duub oo wax oggolaashaa uma haysto inaan kula hadlo. Sheekadan intaas baan ku joojinaynaa. Kulama sii hadli karo. Waadna mahadsan tahay.
I will not talk to you now, sir. Thank you very much.
Waxaan sidoo kale la hadlay xafiiska weyn ee shirkadda SKA International ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna iyagu dib iigu soo xawileen xafiiskooda Muqdisho. Toddobaadyadii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u badnaa wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo uu ka waday dib u habayn ku saabsan hoggaanka ciidanka. Waxaa isweydiin u baahan, madaxweynuhu ma og yahay heshiiskan? Haddii uu og yahayse, ma ansixiyey? Waxaa kaloo isweydiin u baahan, maxaa heshiiskan looga qariyay xafiiska iibka iyo qandaraasyada?
Marka adeegtid baaxadda saadka ee shirkaddani ay mas-uulka ka noqonayso, Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ma haysataa ciidan ku filan oo galbin kara hawshan? Sidoo kale, yaa bixinaya xuquuqda askariga Soomaaliga ah haddii uu ku dhinto fulinta hawsha shirkaddan? Waxaa kaloo isweydiin u baahan, waa maxay sababta ay ciidamada Soomaalidu u galbinayaan saadka ciidamada AMISOM iyo kuwa kale ajaanibta ah? Ugu dambaynna, arrintani lugma ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu? Dhammaan jawaabaha su'aalahan waxaa laga sugayaa madaxda dowladda Soomaaliya.